Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solaportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube Sola Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda labaad ee waddanka Denmark, magaalada Aarhus ayaa idinkala hadlayaa. Barnaamijka titlekiisa ama magaciisa hore saaad ku aragteen waa caleemasaarkii Jubbaland. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta Facebook ay u arkaan. Maanta waxaan idin xasuusinayaa inay ahayd 12-dii Oktoobar 2019-ka, maalin qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maaragtay muhiim u ah. Ka hadli maayo caleemasaarka, muhiimaddu waxay ahayd waa maalintii calanka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa ironic ama waxaan isqaban, waa caleemasaarkii iyo maalintii calanka Soomaaliyeed. Tan kaloo aan raacinaya waxay tahay, waxaan aragnay astaan kaleoo muhiima ayaan ku aragnay meesha caleemasaarku ka dhacay, kaasoo ah garoonka loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waxaan rabaa labadan arrimood ee muhiimka ah, maalinta calanka Soomaaliyeed iyo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku yaalla Kismaayo. Dad badan ayaa yimid. Dadka intooda ugu badan waxay ahaayeen dad fursad ku raadinayay dowladda Soomaaliya inay xagxagtaan. Horta dadkii doortay waxaan leenahay lama doonayo in la inkiro ama maaragtay la yidhaahdo waxba kama jiraan. Dad ayaa soo xushay, say ku soo xushaanba Axmed Madoobe. Dadkii soo xushay waxaan leenahay hambalyo, iyagaa ku faraxsana, iyagaa soo xushay. Laakiin muhiimadda taas way ka weyn tahay. Waxaa jira in diyaarad ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Kenya oo ku socotay sumadda AMISOM uu ku yimaaday shakhsi Soomaali ahaan jiray waagii hore, kolley u malayn maayo Soomaali inuu yahay, oo la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Waa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo xisbiga Jubilee oo talada waddanka haya. Marka wuxuu ka soo degay magaalada Kismaayo. Inta badan dadka waqti waxay geliyeen siduu ku soo duulisuu ku yimid. Dabcan iyaga xataa aqligooda waa qabaan. Madaxweynahoodii Uhuru Kenyatta wuxuu la joogay magaalada Nairobi, magaalada Addis Ababa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka wuxuu ku yimid diyaarad sumadeeda wax walba la xaqiijiyey oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya, islamarkaana isticmaalaysay sumadda AMISOM. Waayo AMISOM sida loo saxiixay Soomaaliya markay imaanayeen waxay ahayd diyaarad military kale inay gelayso. Taas marka wax muhiimada gelin maayo. Marka shakhsigan yuu yahay? Shakhsigan dhalasho ahaan waa nin Soomaali ah, laakiin Soomaali ereyga la yidhaahdo qof kasta ayaa iska wato oo iska qaata, ayaamahan iska isticmaala. Marka arrimo badan ayuu ka hadlay marar fara badan oo taariikh uu ku leeyahay oo lagu yaqaanaa. Arrimihii maanta uu ka hadlayna waan ka hadlaynaa. Sidii loogu soo dhaweynayn waxay noqotay wax maaragtay shameful ku ah, fadeexad ku ah, ceeb ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya, sababtoo ah Kenyaatiga Uhuru Kenyatta iyo Mr Ducaale wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waa ey iyo labadiis dhegood. Dabcan ma lihi xildhibaanka, ma lihi waa ey, laakiin waa maamaha Soomaalida odhanaysa ey iyo labadiis dhegood si Uhuru Kenyatta. Marka shakhsigan waxaa lagu yaqaanaa taariikhyan nacaybka Soomaalida ayaa aad loogu yaqaanaa. Maanta uma imaanin magaalo Soomaaliyeed, jacayl uu u qabo Soomaali uma imaanin. Wuxuu u yimid simply wuxuu u yimid in uu Soomaalida fursad u helo. Waa ninkii badda Soomaaliya waqti badan ka hadlay, aad ogtihiin ereyaduu yiri oo hadda idiin sheegi doono. Islamarkaana jacayl uma imaanin. Isaga iyo kuwa qabqablayaasha oo meesha tagay intooda badan oo waddanka xil aan ka haynay, kuwa xilka ka haya, waxba isma dhaamaan. Waxay ahaayeen dad u soo dhigtay in qarannimada Soomaaliya qalqal la geliyo iyadoo la isticmaalayo political oo local ah ama gudaha Soomaaliya la isticmaalayo. Marka shakhsigan wuxuu ka yidhi arrimaha Soomaaliya wakhti dheer oo loo yaqaano ayaan in la wadaagaya. Hadda wuxuu aaminsanaa oo uu yidhi oo laga haya inuu yidhi Jubbaland ayaanu xuduud la wadaagnaa ee Soomaaliya xuduud lama wadaagno. Bal ereygan Soomaaliya markhaati ka hada dhegaysta. Wuxuu yidhi Jubbaland ayaan xuduud la leenahay. Well, for a fact, region oo Soomaaliya ka tirsan ama state Soomaaliya ka tirsan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah, Kenya xuduud waa la leedahay. South West xuduud waa la leedahay Kenya. Laakiin wuxuu yidhi annaga Soomaaliya ka hadlaysaa maba naqaano. Waxaana ironic aan isqabanin shakhsigan inuu ka soo jeedo, uu ka soo galo Gaarisa iyo dhulka Soomaaliyeed ee NFD da, New Frontier District oo Kenya ay hadda haysato. Marka Soomaalinimadii kii Soomaaliga ahaa ee zamaan horena laga xaday.
Iyo kuwa kale oo hadda jooga oo waddanka Soomaaliya isku tilmaamaya, maamul isku tilmaamaya, farqiga u dhexeeya waa kaas waad arkaysaa. Jubbaland ayaanu xuduud la leenahay wuxuu ka wadaa maba naqaanaba waxa Soomaaliga iyo Muqdisho iyo aad ka hadlaysaan iyo gobollada kale aad ka hadlaysaan iyo Galmudug iyo Hirshabeelle maba naqaanaba. Annaga waxaan xuduud la leenahay oo aan saaxiib nahay, aan isu dhownahay waddanka la yidhaahdo Jubbaland. Waddanka la yidhaahdo, ereygaas si fiican u qabsada, waddanka la yidhaahdo. Wuxuu hore u yidhi oo aan galabta aan soo gelinay, idinkuna aad aragteen, oo ahayd hal cidi dhul iyo bad ay Kenya leedahay waddan kale ama Soomaaliya ama Etoobiya ama hebel hebel ma qaadan karo. Hadalkiisu waa caddahay. Ninkan horena waa u sheegay badda Soomaaliya iyo hor socota ayaa dadka been loo sheegin oo leeyihiin waa wareey ninkii ugu weynaa meesha yimid. Wax micna uu leeyahay male. IGADna ma xukumo, African Union ma xukumo, qof xukumo male. Meeshaas wuxuu u yimid oo Uhuru Kenyatta u soo diray sheekadii adin sheegi jira way ahayd laafgeri. Iyaga ayaa la isku jabshay, iyaga qaraabo ah, iyagaa tola, iyaga Soomaaliya isnaceb. Kenya caawa waa dabaaldegaysaa. Ma ahan in maaragtay Jubbaland Soomaaliya ay aqoonsatay inuu seed yahay maahan. Waxay ku dabaaldegaysaa awalba waan idin ogeen kii kan anaga naga mid ah ee daciifka waa idiin soo dirayna, kan idinka idinka mid ah daciifkana wuu imaanaya, waad isku imaanaysaan. Marka idinka isku dhammaataan, dad baa ku goodiya xataa haddii hebel iyo hebel xukunku ka degi waayo dagaal sokeeye. Haddii dagaal sokeeye hadduu dhaco, Kenya dhib uma aha, annagay dhib noo tahay Soomaaliya. Marka arrintan waxay daba socotaa mar walba dad baa dhibsada badda Soomaaliya daba socda. Wax ay kaga duwan tahay haba yaraatee ma jiro in hebelow Ducaale Barre uu meeshan uu yimaado, wax kale ma ahan. Ninkaas ma ahayn dhul Soomaaliyeed in si maamusa loogu soo dhoweeyo, ma ahayn. Ninkaas ma ahayn in loo soo dhoweeyo tolnimo, waayo waxaan maqlaa waxay tol yihiin dad meesha xukumay. Waxaas in loo soo dhoweeyo tol Soomaali maaha. Ninkaas Soomaali maaha, hadalkiisna wuu caddeeyey. Waddan ayuu aqoonsan yahay. Waa hadda anoo oo waddankan aan joogo aad aragtaan ee nabadda ah Denmark aan idhi Soomaali wax la yidhahda ma jiraan. Marka aniga Soomaalinimo maya. Soomaalinimada ma ahan midabkaaga si aad u eg tahay, diintaada iyo dhaqankaaga maahan. Soomaalinimada waa dhiiggaaga iyo difaaca calanka. Anigu ma ka sugaya Aadan Barre Ducaale inuu calanka Soomaaliga uu difaaco, ma kama sugaynin. Laakiin dadkii u fududeeyey inuu calanka Soomaaliya uu ku bahdilo magaalo Soomaaliyeed oo airportkoodii ironically la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waa maanta markaad leedahayn Allah ilahay daciifaa noqon wayna u dhammaatay. Dadkii u oggolaaday in dad madax ka ahaan jira waddanka ay ka soo duulaan sharcigii waddanka u yaallay, iyaga waxay ka dhiseen ay jebiyaan, ay ka soo degaan, dadkaas ayaa enable u arkay. Marka waxaa la doonaya qof kastoo Soomaali ah inuu meel dheer wax ka arko. Laakiin haddii uu kaa tambadiyo hebel baan necbahay iyo hebel baan saan ku ahay, dowlad goboleed hadday kaa tambadiso, Kenyaatiga aduu ku addoonsanaya maalintaada. Waxa kaloo uu yidhi oo aan aad ula yaabay oo aad ay ugu sacabtumeen sidii ilmo yaryaroo dugsi dhiganaya oo kale. Waay waxaan ku tilmaama ma aqaan aniga, waxa aan ku tilmaamo ma aqaan. Qof dignity leh, dignity xafiis ahay. Horta majority-ga 90% kuwa meesha tegey waxay ahaayeen kuwa saarida kugu sheegay soo tijaabiyey, hore loo soo arkay, waxay yihiin la og yahay. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, maanta nin Muslim baan ahay, waa maalin Sabti ah, taariikhdiga qoran, intaan noolahay ragga xilka waddanka ka soo qabtay oo hadda wax aan haynin, haddii la yidhaahdo xataa waa ninkii Soomaaliya adduunku badbaadin lahaa, weligay inaan taageeraynin. Maanta ninkii Soomaaliya usoo horseeday Kenyaati inaan taageerin, kaas baan meeshaan la taaganahay. Iga qora, iga duba, meesha rabtaan iga dhiga, wax kale meesha ma yaalaan. Ninka Kenyaati usoo horkacay dhulkeena oo doonaya baddeena iyo dadkeena oo maanta foorumada lagu sheekaysanaya ay yidhaahdeen war kuwan Kismaayo annagaaba iska haysano, waxaan rabno ku samayn karno, maxay yihiin dadkan, annagaa maamulno, cirkooda maamulno, baddooda maamulno. Waxa laakiin maanta ka sii xanuun badan qof kaloo Soomaaliya, kuwa maskaxdooda Ilaahay Soomaali ka dhigay keliya, Ilaahay Soomaali ka dhigay, wax kale ma ahan. Maanta kuwaas oo ku doodaya diyaarad baa inta soo kormartay, hebel baa loo diidin, waxay arkayaan marka la leeyahay ereyga Ingiriiska ee narrow mindedness, qofka qalbigiisa markuu ku egyahay intuu cuno keliya. Dad ayaa waxaa la yidhahdaa, la dhihi jiray waagii hore, cunto markay dhergaan cuntada naga tuuray dhihi jireen, waayo maba filayaan inay mar kale gaajoonayaan. Dadkan dadkaasay la mid yihiin, waayo waxay arkaan keliya. Maanta waxay u sacabtumayaan ninkaan yidhi hal cidi oo dhul iyo badda Kenya leeda oo weli Soomaali weli waa kasii xanuun badan tahay. Aniga nin Kenyaati oo madoowa oo qadaadweyna hadduu i dhihi lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa Alla ilahay waddankiisa. Laakiin nin adiga kugu dhiiga, kugu midaba, haba 100 sano kahor hala gumayso, dhulka ha laga xado, marka aad soo dhowaysid oo enabler u noqotid, kaas waxaa noqonaysaa raggaas dignity ay ku soo laabanayaan. Laakiin waxaa kaloo yaab leh aan la yaabay maanta, yaab igu noqotay, wuu soo istaagay, wuxuu yidhi Islaan aan uunsan jirin markay uunsato meel aysan ka guban jirin bay ka gubataa, buu yidhi. Bal ereygan si fiican u dhegaysta. Markaasaa hoolkii oo dhan, horta hoolka waxaa loogu talagalay intaan waxaa loogu talagalay caleemasaar, waa laga baxay. Qof walba waa xanaaqsanaa. Waxaad moodaaba ninkii la odhan jiray sheekadii boqorkii dhegaha dhaadheeraa oo qof kasta uu ka baqi jiray, oo markii dambe ninkii intuu ishayn kari waayey god intuu qodu yidhi, "Boqorka dhega dhaadheer ayuu leeyahay," dhahay, oo markii meeshii la aasay oo dhir ay ka soo baxday ee ri ay cuntay ay tiri markay waddada marayso inay doonayso inay cisho ama ciyayso ay leedahay, "Boqorkii dhega dhaadheer ayuu leeyahay." Qof kastoo meesha soo gala wuxuu u soo galay qof ay nafsadiisaba ay tahay mid dowladdii Soomaaliya federaalka say wax uga sheegtay, say u aarsataa bilaayo jokes aan funny ahayn ay meesha la yimaadeen. Ninka wuxuu yidhi, "Islaan aan uunsan jirin markay uunsato." Markaasay hal sac bay u qosleen, u sacabtumaayeen kulligooda, from Deni to Farole to usual people aan naqaano. Ma waxa lagu qoslaa? Maya, dadkoodii dhexdooda. Waayo, waxaa la soo yidhi, uu soo ogaaday, waxaa la yidhi kuwaas Soomaalida la yidhaahdo ee balaayada iska dhiga, 30-ka sano isxagxagan jiray, islamayn jiray, u tag, they are nothing. Waa loo soo sheegay, waxba ma ahan, isku kordil, u kala shaqee, sidaa ma kugu samaynaa. Wuxuuna sii raacsiiyey oo ahaa kibirkii ugu weynaa oo aan maqlo intaan noolaa: Kenya iyo IGAD iyo balaayo waan idin aqoonsanayna. Yuu aqoonsan karaa markaa shakhsigan member of parliament ama xubinka baarlamaanka Kenya, isla markaana Jubilee Party ku jira, Uhuru Kenyatta ma aqoonsan karaa? Ma Kenya ku dhacda in ay Jubbaland ay aqoonsato? Maya. Ma African Union ku dhaca? Maya. Ma ku aragteen international community, safiiradii AMISOM, kuwa deeqaha bixiya meesha ma ku aragteen inay ku buraanburayaan? Ma ku aragteen? Maya, kumaan arkin. Marka maanta ninkaas la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale meeshuu yimid, waxaa loo soo dhoweeyey si ma aragtay oo cajiib ah ayaa loo soo dhoweeyey. Maanta marka waxaad isoo barbardhigtaan laba arrimood. Waxaad maskaxdiina aad gelisaan dhammaan dadka idaawanaya ee dhowrka kun ah, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo maalintii calanka Soomaaliyeed ayaa maanta ah. Marka calculation ayaa la sameeyey, wax ayaa la xisaabay, waxaa loogu talagalay in la yidhaahdo maanta waa in aan ka dhignaa sidan. Laakiin maxaa dhici doona? Maxaa ka dambeeya sheekada meesha taalla? Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaali o dhan ayuu u dhashay, Soomaali ayaa ku faanta. Taalladiisa Kismaayo lagama dhisin. Qofka ugu horeeya oo og adiga ah Soomaaliga daawanaya, ka hadli maayo 91kii kadib wixii dhashay. Waxaan ka hadlayaa dadkii dhashay wakhtigii xorriyadda ilaa hadda, ilaa wakhtigii Sayidka taaladiisa lagu saaray xaafadda Sayidka ee baarlamaanka u dhow, masaajidka Isbahayska Islaamkana ka soo horjeeda. Marka dadka aaminsan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isa siinaya ama anuu adeerkay ahaa ama awowgay ahaa, taasa iloween. Sayidka waa Soomaali, taasaa ugu horreysay. Sayidka markuu gumaysiga la dagaalamayey Ingiriiska, diyaaradaha lagu rusheynayay Taleexii, dhulkan Qaatumay, meelahan uu joogay, ma odhanayn anoo laandheero ah Kenya ma keensanaynin. Maanta dad yar ayaan ku tilmaami karaa Sayidka inay la mid yihiin siduu nationalist u ahaa. Maanta Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, if hebel was still alive, hadduu maanta noolaan lahaa ama hebel qabriga ka soo bixi lahaa. Sayidka Ilaahay ha u naxariisto. Maanta 100 sano kadib in waddankeenii, dadkeenii dhexdeeda Kenyaati aan kabaha aan u qaadno, tii uu usoo dagaalamo maaha. Taasna waa nasiib darro ku dhacday. Marka nasiib darrada oo keentay waxay ahayd, honeymoonka markuu dhammaado maxaa dhacaya? Honeymoonka waa la galaa. Marka la isguursado honeymoon ayaa la galaa, 7 maalmood ayaa lagu jiraa ama qofkii lacag haysan ka badan. Marka honeymoonka markii maanta laga baxo oo qof walba uu ku laabto Nairobi, qof walba uu ku laabto meelahu ka yimaaday, oo ayaamahan Facebook iyo WhatsApp la iskula hadlo, maxaa dhacaya kadib? Waxa dhacaya haddii, I wish in dowladda Soomaaliyeed ay heshiis la gasho oo ay iska aqoonsato ama waxay doonta ay samayso, dhib iyo dhibaato waxay ahaataba, si loogu turo. Meesha laga hadli maayo madax iyo dadka waddanka xukumay, si loogu turo dadka walaalahana reer Jubbaland oo politika lagu cayaaraya. Maanta way qayliyeen, calankii bay qaateen. Calanka Soomaaliya meesha in lagu qaato ma ahayn. Calanka Soomaaliya uma qalmin meesha in lagu qaato. Meel Kenyaati kabaha loogu qaaday calanka Soomaaliya in la keeno ma ahayn. Qofkii ka xun ha ka xumaado, qofkii ku faraxsan ha ku faraxsanaado. Meel Kenyaati kabaha loogu qaadayo calanka Soomaaliya in la keeno ma ahayn. Waxaa la rabay calanka Soomaali dadka kale inay xaflad samaystaan maalintan muhiimka ah, inay ku samaystaan garoonkan ay ugu magac dareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, si ay sympathy ugu raadiyaan. Honeymoonka kadib waxaa dhacaya, haddii adiga AMISOM, IGAD ayaa ku aqoonsanaysa ayaa yidhi ninkan maaragtay Soomaaliga aad Soomaalida aad u neceb iyo AMISOM, African Union, dadka deeqaha bixiya, haddii adiga aysan ka soo qaybgelin caleemasaarkaaga ama aysan ku aqoonsanin, lacagihii la joojiyo, dhibka ma soo gaaraya elite-ka dadka ah ee guryaha quruxda badan dhistay, lacagaha haysta, diyaaradaha iibsada gaari maayo. Waxay dhibaatada soo gaaraysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland oo quutulyoonkoodii in noloshooda u jeedaan oo la doonayo dadkooda kale ee Soomaaliya in laga jaro la doonayo. Kenya hadday fursad helayso maanta, province ka mid ah Kenya ayay ka dhigi lahayd meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Kismaayo la yidhaahdo. Marka waxaan aragnay dad aad u xanaaqsan ayaan aragnay oo hadlay oo hadlay oo wax walba oo adduunka ka hadlaysan, hurricane-kan dhaca, diyaaradahan soo dhaca, dagaalka Turkida iyo Syriya dusha ka saaray Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cali Farmaajo oo isla markiiba ku eeday. Waxaan aad ula yaabay, aad aan ula yaabay joke qaarkood. Marka kaftanka, kaftan qaarkood oo qosl ayaa jira, laakiin waxa ugu daran nin mas-uula markuu hadal joke uu dhaha aan lagu qoslin xoogaa, adi xataa ma fiirin karto, waa xishoonaysaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Maxamed Cali Farmaajo Addis Ababa wuxuu u doontay ciidan inuu ka soo qaato ayuu u doontay, ayuu yidhi. Kow, ciidankii uu u doontay markii uu heli lahaa si uu ugu isticmaalo, ayuu yidhi, Jubbaland waxaa la siiyey Nobel Peace Prize ayaa wax la siiyey Abiy Axmed ayaa la siiyey. Kadib indhihii adduunka ayaa lagu haya. It was the unfunniest joke ever. Waxay ahayd joke-gii aan lagu qoslin adduunka ayay ahayd. Marka qof kasta wuxuu meesha u joogay inuu qaraska iska saaro oo ah Farmaajo, Kheyr ilan xalayoo dhan ilaa waa ka baryo waraaqaa la qoranaya. Waxaa la lahaa golaha keliya aan kaga maaragtay aan kaga aarsan karno raggan waa inta. Waxaa kaloo ah hadlay Senator Faroole oo history Soomaaliya kule aan naqaan ayaa hadlay. Farmaajo waa loo heshiin doonaa hadduu heshiin doonin, hadduu heshiis sameyn. Maxaa meesha loo yimid shalay? Markaan idin lahaa live-ka aan soo galay oo aan ka hadlay arrimahan, waxaan idin idhi looma socdaan idin idhi meesha la yidhaahdo Kismaayo in caleemasaar iyo jacayl Axmed Madow ay u qabaan uma socdaan. Waxay u socdaan knock out wax la yidhaahdo. Qof walba wuxuu rabaa inuu meesha soo istaago, wuxuu rabo ka hadlo. Aniga Senator Faroole maanta haddii aan wax ka dhegaystaba ha iga dhaadhiciyo Farmaajo haddii oo maaragtay uu heshiis keeni waayo waa loo heshiinayaa. Bal raggan maanta meesha isla qosqosle isla sawire ee gacmaha kor uga qaaday ha ku laabtaan meelahay ka yimaadeen, ha arkaan inay waddanka dan ay u leeyihiin. This is dadkan waa old, waa tired, waa dad laga soo daalay, waa dad Soomaali dignity-geeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda aan doonaynin, xukunkoodana ku ilaalsada qabaa'ilaadkooda, state-yada ay ka soo jeedaan oo Soomaalinimadina ay ku yaraatay. Dadkan waa la soo tijaabiyey, waa laga soo daalay. Raggan hadda jooga haddii la tijaabiyo, iyagana beri saas oo kale noqdaan, iyagana dooni mayno. Marka waxaad ogaanaysaa markaan idin lahaa ragga dhallinyarada meesha keena, waxay ahayd maanta waa la idinku tijaabiyey Kenyaati Soomaali nacab in idinkugu yimaado caasimadda saddexaad ee Soomaaliya ugu muhiimsan ee magaalada Kismaayo, inuu yimaado uu madaxdeenii, dadkii annaga aanu eegan jirnay oon dhihi jirnay alla ilahay xabadda ugu horraysa hadday Kenya soo tuurto raggii isu dhigi lahaa, waa kan maanta u sacabtumayo, u qoslayo oo ku dhirigdhacsanayo. Dadkaas ayaan ka dhalanay. Dadkaasna waxa ku taageera ugu badan kuwa ay isku cidda ay yihiin oo maalin walba. Aniga waxaan aad ugu faraxsanahay, aan rabaa dadkii daawanaya, 3000 people ayaa daawanaysa, aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay kuwa aan qaraabadanahay meelaan ka ahaanaba oo habeen iyo maalin social mediaha message iisoo diro, igu soo attack gareeya. More ay soo attack garaysaa, more I'm doing right. Taasaan aaminsanahay. Qofku waa inuu lahaadaa karti iyo dignity iyo karaamo iyo diir adag. Marka more ay soo attack garaysaan oo ay tirahdaan tolkay maxaad u taageeri weysay, aniga hal tol keliya aan leeyahay, tolkaygana waa tol Soomaali ayaa la yidhaahdaa, calanka Soomaali ayaa tolkayga. Marka more ay soo attack garaysaan, more it makes me very happy, sababtoo meelaan taabanayo. Waxaa ii daran maalinta ay daawato 50 qofood, maalinta qof isoo caya aan waay, maalintaas waxaan ogahay in la yidhaahdo kan qiimo male. Marka waxaan idiin sheegayaa Senator Faroole oo history aan naqaano iyo Mr Deni, madaxweynaha Puntland, oo yidhi doorasho xalaal ayaa ka dhacday. Doorasho xalaal ah waxay u dhacday dadka Axmed Madoobe taageera ayay u dhacday doorasho xalaal ah. Dadka kale marka haddii ay leedahay madaxweyne Deni, haddii adiga ay leedahay qof walba oo Soomaali ah oo ku nool Jubbooyinka waxay cod siiyeen oo si xalaala u siiyeen Axmed Madoobe, my case is close, sheekadeeda waa ka bax, halkan ayaan ka istaagay. Adiga markii lagu buraanburayey, markii calaamasaarka iyo caanashubka lagu samaynayay, qof kasta oo state ka tirsan ayaa yimid. Haddii oo loo wada dhammaa, maxay madaxdii waddanka ugu weynaa u imaan waayeen? Yaa yimid? Who is who book bal qoro adiga hadda. Qof walboo Soomaali ah ha qorto who is who, yaa yimid meesha arag.
Haddii aad maanta ii keentaan qof Soomaali ah oo waddanka xil aan ka soo qaban oo wax aan soo dhadhaminin ama Kenya aan u saxiixin bad ama maaragtay aan waddanka qas ka soo samaynin oo balaayo ka soo samaynin, aan waddanka aan soo dhicin, hadduu meesha fadhiya, waxaa leedahay Cabdinaasir waad gardaran tahay. Ninkan cusub ee hadda yimid iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Axmed Madow waxaa laga dhigay nin cusub oo 4 sano hadda uu yidhi ninkan Ducaale la yidhahdo waan u saxiixnay in uu IGAD iyo Kenya ay aqoonsato. Bal ii sheega marka nin cusub, hal qofoodoo cusub. Waxaan doonaya qof Soomaaliya oo la kasaya ayaan doonayna oo cusub oo meesha yimid. Marka Ducaale diyaarad military AMISOM waxay ahaataba iskama soo raaceen. Waxaa laga soo amray meesha ugu sarraysa ee waxaa laga soo amray Kenya laga soo amray. Maxaa ku xiga? Waxa ku xiga, hadduu Alla yidhaahdo, Isniinta wixii ka bilowda, hadduu Alla yidhaahdo, arrintii badda ee in loogu darayo halka sano ayaa soo baxaysa ama loo diidayo. Haddii loo diido, waa waxaan rabnay Soomaalida wanaagsan ee waddanka jecel. Haddiise loo oggolaado, raggii Kismaayo hoolkaas ku wada jiray oo dhan way dabaaldegayaan. Waxay noqonaysaa bilowgii dhammaadkii dowladdan hadda jirta oo inta lagu goobto lagu ridayo oo dad Etoobiya, Kenya, waddamadan Carabta kabaha u qaaday iman doonaan. Maalintaasna qof kastoo Soomaaliya waxaad ogaataa, waxaan xasuustaa dheh, maalintan la iloobi maayo. Oo waxaan ka xumahay caleemasaar loo sameeyey oday Soomaaliyeed oo madaxnimo raba. Maya, sheekadu saas maahan. Sheekada waa ka weyn tahay. Anigu Axmed Madoobe weligay ma arkin, weligay islama hadlin, weligay waxaan kuma arkin. Inta laga sheegay un baan maqlay, inta wanaagsan, inta fiican. Laakiin waxaan idiin sheegaya, sheekadan Axmed Madoobe ma ahan, Kismaayo ma ahan, Jubbaland ma ahan, waa Kenya. Kenya ayaa loo shaqaynaya, waxaana u shaqaynaya dad annagoo kale ah. Ma ahan Kenyaatigii madoobaa, ma ahan ee qadadweynta ah, ma ahan. Dad annagoo kale ah ayaa u shaqaynaya oo Soomaali ah. Maanta waxaa iga sii daran ninkan la yidhaahdo Ducaale inuu meesha yimaaday oo dadkii Soomaaliya la doonayay inay badbaadiyaan intuu u qudbay ku dharag dhacsaday, caawana casho loo samaynayo, berrina Uhuru Kenyatta soo gacanta gelinayaad u tegaysaa. Marka waa idin jeedaa, kolley idinka markhaati ayaa ka tihiin. Marka sheekadu haddii aad kala fahantaan dowladda iyo Soomaaliya iyo ayaan ku daray dowladda Soomaaliya, ma dhihin dowladda iyo Soomaaliya. Markaan kala fahanno markaasaan isfahmayna. Ka horna waxay noqonaysaa, mataqaanaa, waxay noqonaysaa in dadka mooday maanta, iska dhaaf dadkan meesha hoolka ku wada shiray ee fadhiyey ee ka qaylinaya ma ahan, dadka iyaga enable-ka u ah ee warbaahinta ku jira, dadka ku jira social media, qof walba maanta waxay moodeen marka diyaarad sharci Soomaaliya jabisa ay Kismaayo ka degto, siday ku degtaba, noocay ahaataba, waxay moodeen in Khayr iyo Farmaajo laga guulaystay. Aqligaas waxaa la yidhahdaa aqliga dibiga ayaa la yidhahdaa. Aqliga xoolaha ayaa wanaagsan. Xoolahaba markay arkaan u fiirsada, dadkiina xoolaha raacay. Ani anoo yar xoolaan raacay. Xoolaha markay isa soo raacayaan, laba qofood isku raacdaan oo deris aatiin ama kala fogtiin, habeenkii marka xoolaha la soo hooyey, iyadoon la kala leexin bay kala leexdaan xoolaha. Xoolaha haddii ay habar dugaag ama dugaag ay ku arkaan, way ka soo cararaan. Laakiin maanta in dadka qaarkood ee Soomaalida xoolo aan ku tilmaamo, xoolaha ayaan dembi ka gelay, aan u gefayaa. Sababtaan u gefayna waxay tahay qofka Kenya ku soo socda, shiddadiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa ku soo socda aanan ka baqin, maanta qofkaas waxa dhaama dibiga, ilan xilliga Carafaadka la joogaa la qashaayo, waaba la cunaa hilibkiisa. Hilibkeenii baa la cunay, callankeenii baa la fadeexeeyey. Waxaa la fadeexeeyey ninkaas Kenyaatiga ah markuu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan garoonkiisa uu ka soo dego, waxaa loo qaatay in Jomo Kenyatta International Airport 2 laga dhigo, hadduusan noqonin 50-ka sano nagu soo socota, ama dekeda loogu magac daro Ducaale, dekeda loogu magac daro. Waxaa ironic ah in uu yidhaahdo maanta ninkaas Soomaaliga ahaan jiray oo hadda Kenyaatiga inuu yidhaahdo hal, wuxuu yidhi hal dhibic oo hal ciji oo halahan la eg oo dhulkeena ah, baddeen ah, marnaba ka yeeli mayno Soomaaliya inay qaadato. Waa dadka dhulkii asaga uu ku dhashay oo NFD ah oo majority-ga 99% ay Soomaali ay yihiin, ay ku nool yihiin, uu ka soo jeedo oo laga soo doorto. Marka adiga dadkaas aad isku dhiig tihiin, aad isla dhalateen Soomaaliya, waxaa laguu qaataa inaad tidhaahdid aan iska aamuso, meeshaan iska fadhiisto, maxaan waqti isaga luminaya. Laakiin anigu geesina ma ihi, nin xil rabana ma ihi, nin qof u shaqeeyo u dagaalamayna ma ihi. Laakiin waxaan rabaa at least waxaan magaalada ku maraa, meeshaan tagaba ku maraa, dadka majority-ga ee Soomaaliga ee yidhaahda alla ilahe maalin baan ku dhegaystay hadalkaagana, hadal xun ma ahayn. Ma waxba kama qaban karo kan qabiilka ah oo maaragtay qabiilka. Maantana waxaan kaloon ku faraxsanahay in maaragtay waxba laigu shaabadaynaynin, nin qabiil laigu shaabadaynaynin, waayo Qof walba meeshaan ka dhashay, meeshaan kasoo jeeda waa ogyahay. Meeshaan kasoo dhashay aan kasoo jeedana waa waddanka Soomaaliya. Marka Kenya maxaa u qabsoomay? Kenya caawa way dabaaldegayaan, champagne-ka ay cabi jireen ayay cabayaan, shaki kuma jiro. Waayo, hadalkiisa si fiican u dhegaysto. Kenya way ku aqoonsan tahay ayuu yidhi. Kenya ma aqoonsan karto Jubbaland. Jubbaland ma ahan waddan, ma ahan, waa state Soomaaliya ka tirsan. Go Kenya ma aqoonsan karto state Soomaaliya ka tirsan. Hadda ka hor bay rabeen inay isku dayaan, way u socon kari weysay. Kenya ma doonaysa inay la wareegto Jubbaland iyo dhulkan South West meelaha qaarkood? Yes, way doonayaan, way doonayaan inay la wareegaan. Maxay kula wareegayaan? Ciidamadooda inay qabsadaan? Maya, kula wareegi maayaan ciidamadooda inay qabsadaan. Ciidamadooda waxaan ognahay qaabka yihiin iyo ciidamadeena qaabka yihiin waa la ogyahay, laakiin waxay ku qabsanayaan inay isticmaalaan viceroyga India oo kale. Taariikh baa idin baraya maanta. Dadka Indiya oo intaasoo boqoloo milyan ah Ingiriiska kuma qabsanin, askar iyo xog kuma qabsanin. Wuxuu u isticmaalay dadkooda u isticmaalay. Viceroy ayuu meesha geeyey, ninkan Lord Mountbatten la dhihi jiro oo IRA ay ku dishay 79-kii, ay ku dishay Ireland, oo adeer u ahaa ninkan Charles yidhahdo boqoradda dhashay. Ninkaas iyo reerkooda ayaa haysan jiray, dadkooda ayaa loo isticmaalay. Sida loogu isticmaalay maalintii Etoobiya ay soo galeen, maxkamad ay ka saareen, loo isticmaalay dad meesha loo soo dhigtay. Marka ma ahan in Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo Carabta ay weerar ku soo qaadayaan, proxy ayay isticmaalayaan. Waad maqlaysaan, raalli ahaada. Proxy ayay isticmaalayaan. Proxygaas ay isticmaalaanna wuxuu yahay oo qof walba ogyahay isticmaalayaan, sida hadda Yemen ka dhacday oo kale, oo dhulkoodii annaga ayna dhaameen oo dhulka la wada geliyay. Yemen maanta hal wax kama tagan, dhaqaalahoodii, dadkoodii waa la xasuuqay. Yaa ka dambeeya? Cirka ka sokow, dhulka waa dadkooda isla Yemenka ahaa. Xuuti iyo Habarkuule iyo Habarkuule ayaa loo kala bedelay. Imaaraad intaa ha ka soo oo difaaco, Sacuudi intaa ka soo gala, intaas ayaa loo isticmaalay. Mar dhow waxaad arkaysaa markaa jabhado hub ay soo siinayaan qolooyinkan, haddiiba reer Jubbaland aysan u oggolaanin, ay soo siinayaan Kenya inay waddanka soo galaan, proxy ay samaystaan, meeshii doonaan ay ka soo galaan, ay yidhaahdeen ilaa aan ka ridno. Waayo, ka riditaanka iyaga ay soo codsadeen oo ay soo sheegeen wuxuu soo gaarayaa marka bishan hadda aan ku jirno dhowrka maalmoodoo soo socota maxkamadda ay go'aanka gaarto. Soomaaliya disaster ayaa ku dhacaysa haddii annaga arrintaas aanan hor istaagin oo dadkan u sacabtumaya Kenya aanan joojinin. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta nool ayaa ka mas-uula. Ilmahan dhalnay, ilmaha sii dhasheen, ilmahay sii dhaleenna idinkay idin eegsanaya. Waxay odhanayaan sanad la odhan jiray 2019 waxaa jiray dad annaga naga mid ah, dhiiggeena ah, DNA-geena Soomaali ah, laakiin cadowga u durbaantumayay. Xilliyadaasoo kale hore, waagii Sayidka, waagii Wiilwaal, Axmed Gurey, ma dhici kartay nin Soomaaliya waxaan inuu sameeyo? Maya. Wuu ogaa, tiirkaa la geyn jiray ama qoorta laga jari jiray. Odayaasha ma waxaan leeyahay tiirkaa la geeyey? Maya, ma lihi odayaasha la geeyey, laakiin uma qalmaan. Tiirka waxaa la geeyey geesi ayaa la geeyey. Geesiyiin badan ayaa si qalad tiirka loo geeyey. Qof walba taariikhdu ogyahay, waagii kacaanka, waagii ka ma u qalma, uma qalmaan, uma qalmaan. Laakiin qof kastoo Soomaaliya ilmihiis ha baro, ha xasuusiyo ragga u oggolaaday Kenya inay waddankeena qabsato. Waddanka qabsiisa ma aha in caleemasaar laga soo qayb galay. Yaan qalad la ii fahmin, yaa la dhihin ma caleemasaarka qof walbu ka xumaad. Maya, caleemasaarka maaha, caleemasaar ka weyn sheekadan. Ducaale ma uusan imaan karin Puntland markii caleemasaarka loo sameynayo, meelaha kale markay shir ka dhacay ma imaan karin. Hadda wuxuu u yimaaday, waxaa la yidhi anagaa saaxiib kula ah, Jubbaland waa meel muhiima Soomaaliya, xuduudna leh, siduu asaga sheegay, meesha keliya xuduud la leenahay waa halkan. Waxaad noo samaysaa kayska badda, baddana meeshan ay ku taallaa, Jubbaland ay ku taallaa. Baddan kuma taallo Hobyo, kuma taallo, kuma taallo Puntland, Somaliland kuma taallo, Hirshabelle kuma taalla, waxay ku taallaa meeshaan. Marka maanta qof sidaa loo soo dhoweeyey oo loo xurmeeyey oo wax walba, in berri oo badda mar kale loo saxiixo yaa diidaya? Marka bal weydii kaa. Qofka Soomaaliga hadduu nasiib leeyahay, 100 jeer ayaan sheegay, 60, 65 sano ayuu noolaanayaa. Laakiin qofka Soomaaliga isma oga inuu dhimanayo 65 sano ama 100 sano kadib inuu dhimanayo isma oga. Laakiin waxaa hubaal ah, 3000 ee hadda daawanaysa 100 sano ma gaaraysaan, laakiin 100-kan sano taariikha idinka haraysa. Sayidka annaga ma soo arkin, nasiibkaas ma aan lahayn. Asxaabtii Rasuulka alayhi salatu salaam ma soo arkin, laakiin wax walba waa la soo gaargaarsiiyey. Annaga gaarsiiyey aan nahay. Qof walba maanta Soomaaliya waa gaarsiiye, kan ayuu gaarsiinaya, kan kale ayuu gaarsiinaya. Taariikhda waxaan gaarsiinaynaa in 12-dii Oktoobar 2019-kii, maalintii calanka, garoon loogu magac diray geesi Soomaaliyeed oo maaragtay taariikhdiisa la yaqaano, In waddankeenii dad ay usoo horseedeen oo shifto ay usoo horseedeen. Raggan shifta la dhihi jiray Kenyaatiga ah oo meeshan u horseeday usoo horseedeen. Wixii ka sokeeyey waxaa is leedihiin ninkan waa iska soo gelayaa, waa iska hadlaya, waa iska qaylinaya, laakiin walaalayaal, maalintan dhintahay ilowina. Ii soo duceeya. Waxaad ii tidhaahdaan, "Cabdinaasir niyow haba iska qayliya ninkaasi." Hal erey ayaan ka faa'iiday oo ahaa Kenya waddanka kusoo socotaa. Maalintaasna ma raba inaan joogo. Hadda wax waa la iska duubaa, qof walba wax baa laga duubay. Intii clip lasoo duubay dhegaysta. Ninkan weyn ee dignity-ga wata ee baarlamaan waddan dhan ka socda oo haysta oo xisbi ayaa wuxuu yidhi, "Islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin baa ka gubta." Markaasaa kulligood loo wada qoslay. Maantaan qadiina mahayna, I was throwing, waan matagi lahaa, matagaan kusoo dhowaa markaan dhegaysto. Waa dadkii maanta anagana xukumayay, shalay maantana xukumayay, oo rubisacna intay u istaagno sacabtumayaan. Ma raba inaan dhaho shame on you, ma inaan dhaho waa salaamantihiin, laakiin ma aamusayo. Intay nafta igu jirto aamusi maayo. Maxkamaddan way imaanaysaa, laakiin niyadjab tii ugu weyn waxay ugu dhacaysaa maalinta halka sano loogu daro oo ay siday u sheegeen ay yidhaahdaan qoladan Kenya, ay yidhaahdaan, "Our men, our friends, saaxiibadeena imaanaya, qoladan aan tuurno." Markaas waa noo saxiixaya maalinta yidhaahdaan, maalintaasaan niyad jabaya. Laakiin intaas ka horeysa waan odhanaya. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Aarhus ee waddanka Denmark. Aad ayaad umahadsantihin. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageero ahna solarportal@gmail.com. Live-ku wuu soconayaa, cid loo joojinayna ma jirto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.